Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaaneysaan barnaamijkii Xog iyo Xusuus oo qeybtii hore aad ku daawateen aanu kaga hadlaynay Soomaaliya iyo gumaystihii ka hor. Barnaamijkaas waxaa marti inoogu ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraalka oo hadda qeybta labaad isna marti ku ah ayaanu kaga hadli doonaa sida gumaystaha Soomaaliya uu ku soo galay iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Barnaamijka ayuuna marti inoogu yahay. Jenaraale, mar kale kusoo dhawow barnaamijkii Xog iyo Xusuus. Waxaan rabnaa markan inaan ka hadalno xoogagii reer Yurub markii ay isugu tageen Berlin, shirkii ay qaaradda Afrika uga hadlayeen, shirkaas iyo qaabka u dhacay ka.
Shirkaas waxaa ka horreeyey Afrika dadkeeda waa la qafaalan jiray oo la iibin jiray dhinaca badahan waaweyn oo Atlantiga iyo Mediter.
Marka intaysan, maadaama ay lagu heshiiyey in qolo walba meesha ay tagta calanka laga taago si aan isu dhac uusan u imaan, ma waxaa jirtay, soo ma jirin in intaan shirkaasu dhicin ka hor in ay dowlado isku qabsadaan oo meelo ka mid oo qaaradda Afrika oo ay tageen?
Adigu shirka nidaam buu abuuray, conference buu abuuray lagaga garnaqayo haddii xitaa cid meel la isku qabsado. Laakiin muhimka weyn wuxuu ahaa Afrikay soo wada aadayaan, marka cid waliba meesha iyadu joogtay hore qabsato ha soo sheegato. Marka bilmatal koonfur dhulkan Talyaanigu markuu yimi laba maxmeedood buu aqoonsaday.
Marka shirkaas dal Afrikaan oo ka qayb gala ma jirin miya?
Marka hore kama qayb gelin, kadib ay Xabashidu ka qayb geli doontaa. Marka hore kama qayb gelin. Markii la asaaso la dejiyey.
Waa gartay.
Xabashidu tiri anna way kan oo Afrikoo la qaybsanayo waxbaan ku leeyahay ka hor.
Dowladda keliya Afrika ay ka qayb gashay ahayd, soo ma?
Xabashi.
Xabashidu ahayd.
Laakiin iyadu bilowga ma ahayn markeeda hore.
Waan gartay.
Ay qarbiyiinta ugu yeelatay xidhiidh ula yeelatay markii Axmed Guri la dagaalamayey. Axmed Guri dalkeeda oo aan dee inta hadda uu yahay ahayn, markaas wax yar ahaa, inta hadda yahay barhkeedna waa ka yaraa, saddex meelood oo labuu qabsaday. Marka waxay u qeybshatay Masiixiyiinta oo qarbiyiinta. Waxay tiri waxaanu nahay gasiirad Masiixiyiina oo kuwa ku dhex jirta bad cawaaniina. Badka cawaaniintii waa dadka Afrikaanka ah bay bad cawaaniina ku sheegaysa.
Waan gartay.
Marka loo soo gurmaday, wax ciidan u soo diray waxaa ka jiray Burtuqiiska, laakiin caawimooyin kale iyo hub iyo wax waa la siisiin jiray. Markaasna waxa weeyaan qarnigii 16aad, waa 1527kii buu dagaalkaasi bilowday, wuxuuna soconayey ilaa 16 sano. Marka saasay xidhiidh ula yeelatay markeeda horeba qarbiyiinta.
Marka xilligaas awooddii
Baa uu bilaabanaya Afrika la qaybsadkii 1884tii.
Marka awoodda xilligaas ay samaysatay ee uga qayb gashay oo ay u suurta gelisay inay shirka qaybihii dambe ay ka qayb gashay.
1804 iyo 1884tii Yurubiyanka isku mashquulsanaayo qaybsanaya Afrika.
Afrika si fiican.
Bay soo gashay iyadu, iyadana xidhiidh la yeelatay. Dabadeedna un dee iyadu ilaa East Africay joogtayoo West Africa iyo North Africa iyo South Africa wax kama doonanaynin.
Waa gartay.
Africa la qaybsanayay wax laga siiyo baa loo aqoonsaday markaa.
Waan gartay. Marka sidee dhulka Soomaalida marka kusoo galay gumaystaha markii shirkaas uu soo dhamaaday kadib oo Afrika la qaybsaday oo lagu heshiiyey in qolo walba meesha ay tagto ay calankeeda ka taagto, dhulkii Soomaalidu aad u weynaa, marka sidee marka dowladihii reer galbeedka ugu suurta gashay in qolo walba markaas meel ay tagto?
Dhowr siyood.
Haye.
Waqooyiga Ingiriisku heshiis buu odayaal la galay inuu yimaado oo yani intii uusan iman Cadan buu degay muddo ka hor.
Waa gartay. Waa gartay.
Intuu Cadan degay xidhiidh buu la lahaa waqooyiga oo ganacsi iyo xaynkaas.
Waa gartay.
Marka baddana waxaa ka dhici jiray burcadbadeed baa jirtay oo Soomaali iyo adigu xaynkaas. Marka odayaal buu la galu leeyahay wax badha daacaddiisa inoogu socoto oo waxaan aan joojino. Heshiis la galay oo yidhi anigu waan idin ilaaliyo, idin iyona ilaali, idina ha ajnabi kale ha u yeedhanina. Heshiis caynkaasa buu la galay. Marka iska caabid ma jirin waqooyiga.
Faransiisku isaguna Jabuuti joogay saameyn isumaysan yeelan miya marka maadaama
Boosna la galay Cafar, odayaal Cafar iyo Soomaaliba ah labaduba. Marka heshiis caynkaasay ku yimaadeen.
Waan gartay.
Ingiriisku dhinaca NFD dhul Afrika iyo oo Soomaaliya Afrikaan kaluu isku qabsaday oo Kenya u bixiyey. Koonfurta tan Talyaanigu xoog buu ku yimi, isagoo heshiis kuma imanin. Iska cabin baana socday 13 sannadood oo kun iyo wuxuu bilaabay Cadale ka bilaabay 4tii Maarj 1885tii.
Calanka markuu istaagay waa lala dagaalamay, isna dad buu laayay, waa cararay, 5 sanuu maqnaa. Warsheekh buu haddana yimi. Markaa iyana sidiisi leeg baa dhacday.
Marka oo shirkii Berlin aan dib ugu noqono, shirkaas Waa jiraa.
waa jiraa. Yani waxa mustacmiriinta iyo dadka kala gaadhaya waa dhulkii ay yidhahdeen anaga haysana baa dhibaatadaas ka dhacaysa.
Marka
laakiin hadday iyagu wax isku qabsadaan unbaa Baarlin la isla aadaya. Waxa Soomaali iyo ka dhacay Talyaaniga dhexdooda Baarlin kama garnaqayso.
Okay, marka shirka marka Soomaaliya oo kale meelo badanaa looga hadlay, meelihii marka xoogga lagu saarayay in xilli hore la tago la qabsado, Soomaaliya kumay jirin?
Waa ku jirtay, laakiin Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyagaa xuduudada ka heshiinaya dhulkan Soomaalida ah.
Waa gartay.
Hadday isku qaban waayaan baa Baarlin garniq ay isula tegayaan. Laakiin saddexdooduba markay meel qabsadeen bay Xabashida ku heshiiyeen, Xabashiduna waxbay leedahay. Marka mid walba dhulkuu haystay buu Xabashida wax ka siiyey markaa.
Marka meelihii ugu horreeyey oo gumaystuhu dhulka Soomaalida o dhan si guud meeshii ugu horreysay uu yimid halkee ahayd?
Waxaa Jabuuti.
Oo ay Faransiisku yimaadeen.
1860kii buu degay Jabuuti.
Waa gartay.
Somaliland baa ku xigtay oo isna sidaa ku yima ahayd iyana waktigaa. Talyaaniga ugu dambeeyey wuxuu imanayaa isagu 1885kii.
Waa gartay.
Cadale ka soo degaya oo ilaa xornimada la qaatay Cadale Italaa la odhan jiray.
Cadal Italy.
Ilaa xornimada la qaatay Soomaalida, dowladdii daakhiliga Cabdullahi Ciise magaceedii hore ku celiso Cadale tiriye, ilaa markaa ka hor Italaa loo oqoon jiray meesha intii gumaysigu joogay Talyaaniga.
Ha, dhulkaani ugu horreeyey oo Talyaaniga meesha soo cag dhigta Cadale
meesha ugu soo horreeyey Cadalay ahayd.
Waa gartay.
War Sheekh baa ku xigtay. Muqdisho waxay ahaan jirtay city state oo cid walba waa timaadaa, degtaa, ka ganacsataa. Marka labadaa markuu ku fashilay oo labadaba lala dagaalamo, isu caabin laga sameeyo, laga eriyey, marka sharikad Filonardi la ohan jiray buu keenay Muqdisho. Sharikaddu basaasad bay ahayd, ganacsiga oo ku gabanaysay. Sharikaddaa taladeedii bay markaa xaggan iskaga wareegeen oo waxay u wareegeen xagga Shabeelle Hoose oo webiyada iyo waxaas. Markaas ay ogaateen sharikadda la ogaaday war halkan khayraadku ku badan yahay, badda waa jirtaa dhulka oo dhan oo dee from Xaafuun ilaa Kismaayo badda waa iska taxan tahay, meel walba bad waa tahay, laakiin khayraad kale halka jira, webiyadii baa inta mara. Marka xaggaasuu markaa dagaalkii dambe u batay Muqdisho iyo wixii ka ah xagga.
Marka maadaama xilliga hore marka ayagu ay sahmo ay ku imaan jireen Midowga Yurub intaysan dhulka Soomaalida ay toos usoo gelin, dadka Soomaaliduna ay xoog qaarkood xooga ka haysteen, markii ay soo galeen dadku sidee u arkeen meelihii u horreysay oo hadda Jabuuti oo kale?
Horta intaan intaa la gaadhin waxaa sheegtay asna dhulka kan Barqashkii oo Cumaan ka wakiila Sansibaar fadhiyey oo qarbiinta oo yidhi dhulkaas oo dhan isagaa sheegtay, dhulka inta anaa le oo anaa degan haddana ku leh. Way ogolaadeen Ingiriiska iyo Jarmalku inuu dana ku leeyahay East Africa oo ay ku jiraan xeebahan Soomaalida qaarkoodna.
Waan gartay.
Talyaanigu isagoo taa ku fekeraya buu damcay inuu ka iibsado oo lacag siiyo markay imanayeen.
uu ka Kireeyey.
Baqashii, haa.
Si fiican.
Laakiin tay waxba waa tari weyday, sababta waxa weeye Baqashii dhul laguma wareejin karo, waxna ma samayn karin. Akhirkii Talyaaniga wuxuu ku qabsanaaday heshiisna wuu la galo, lacagna waa siiyaa, dhulna kuma wareejin karto oo dadkii ma xukunto.
Oo waxa uma haysta, gacanta uguma jiraan.
Gacanta wax kuma jiraan, ma hayso. Yani Xamarna markaa bay dadka waaba iskaga tagto, dowlado kale iska haysta.
Marka Dhulkii uu kireystay intiisa badan Jubbooyinka ahayn, soo ma?
Been been bay iska hayd, lacag buu kaga qaadanayay oo Barqashka khiyaamaynayay. Barqabku awood uu Talyaanigii ku siiyo ma lahayn.
Dhulkee ahayd marka dhulka uu ka kireystay? Soo dhulkii Jubbooyinka soo ma?
Banaadir buu yidhi Isagu Banaadir oo dhan.
Haye, Banaadir marka ilaa halkee ku ekeyd?
Waa intan Banaadir ugu yeedhayeen, waa intan say ka soo qaad Cadale ilaa Baraawe.
Okay, oo marka Kismaayo kuma jirin miya?
Kuma jirin Basmaayo markaa.
Waan gartay.
Wuxuu xeebta Banaadir ugu yeedhayeen intaas.
Intaasuu ka kireynayay ilaa marka meeqa sano uu Barqash?
Waxba, laakiin kirada waxba gacanta kuma hayn Barqashu oo wixii ka kiraystay ma siin karaynin Talyaanigii. Talyaanigi markii dambe taasuu ogaaday, asagaa wixiisii ismuquuniyey, laakiin heshiis buu galay oo haddee heshiisku ixtiraamayey. Aakhirkii dambe say u kala baxaan xoogaa lacagu siiyey, adigu meesha waxba kuma haysida, intaa qaad oo iga dhaa, iga tag. Iyana waa ogolaadeen, saasaa lagu kala tegey.
Waan gartay. Marka qaybahan marka Faransiisku marka uu soo galay ayagu Jabuutiyaanku waxba kalama kulmin miya dadkii dhulkaa deganaa?
Waxba System marka heshiis Ingiriis Faransiiska Ingiriiska labadaba heshiis bay ku yimaadeen.
Canfartii iyo Soomaalida
Oo dadku iyaga ganacsi iyo waxaasay adigu ay rabeen. Marka heshiis bay la galeen. Ma haddii heshiis la galayna dee odayadii dadka abaabuli lahaa baa la heshiiyey.
Oo dagaalkii geli lahaa.
Ingiriiska Faransiiskaba.
Waan gartay.
Marka heshiiska Faransiiska iyo odayada inuu la heshiiyeen mooyaane faahfaahintiisa ma hayo, laakiin Ingiriiska waxaa lagu heshiiyey yani beel walba goonni wuxuu la saxiixi jiray, saddex Isaaqa, Ciise, Gadabuursi iyo Ugaadeen.
Kuwaas waxaa la seexay 67. Gorgortanku wuxuu dhacay 1884-tii. Inta aan sheegay wuxuu la saxeexday 1885-tii. Warsangeliyaa ka dambeeyey 1868-kii. Dhulbaantana maba saxiixinba.
Oo
Maba saxiixinba. Mar dambe bay dadkii un ka mid noqdeen mooyaane, co-opted iska noqdeen mooyaane, maba saxiixin.
Laakiin waxaa la sheegay heshiiskaas markaas in Ingiriisku uusan si sax u hirgelin, ay odayaashii saxiixayna ay ka caroodeen.
Waa hirgalay, laakiin isaga dadkii khiyaamadii 11 sano kadib buu dhulkii badh Xabashi siiyey.
Waa garta.
Isagoo kaga bedelanayey dagaaladii ka socday Suudaan oo Mahdigu waday inaanay Xabashida gabaad ka helin tawaartii buu kaga bedelanayey.
Waa garta.
Iyana waayo dhulkan xagga Soomaalida ay doonayaan u durkaan abaskoodba Xabashidu intaa tan iyo markii Axmed Gurey la jebiyey oo Burtugiisku dee ula dagaal galay xaggeenay u soo socotay.
Marka
Iyo dhulka Oromada iyo markaa kadib ay qabsanaysaa. Dagaalkii Axmed Gurey kadib ba dhulka Oromada oo dhan qabsanaysaa, ma jirin marka hore.
Marka Faransiisku, Ingiriisku.
Waayo qarbiintu markay Xabashida la heshiiyeen hub bay siiyeen aan Afrikaanka kale haysan.
Waa garta.
Hubkii bay dadkii waxna ku gumaysatay, waxna ku qabsatayba.
Waan garta. Ingiriisku marka uu iyo Faransiiska dhulkii ay gumaysanayeen kulli dhankaas ilaa waqooyiga ahaa, halkee xad u kala ahayd?
Saddexdooda ka harsood inay waxay yidhaa aqoonsadeen, danay ku leedahay bay yidhaahdeen, saddexdooda bay aqoonsadeen. Marka mid walba iyadaa gooni ula gargartamaysay. Gaadiid ma haysan, mid Jabuuti, midna mid Berbera, midna marka mid waliba boqol buu fuuli jiray oo meel waddo gaadiid mara ma leh, boqol bay fuuli jireen oo karaysan jireen si ay Maleli kugu tagaan.
Haye, marka maxaa kala xadeyn jiray?
Midda kale waxaa jirtay 1896-dii
Tee xad u kala ahayd? Waa garta.
Talyaaniga iyo Mililig baa ku dagaalamay meel dhulka Tigreega Adwa la yidhaahdo. Mililig wuu jebiyey ciidamadii Talyaaniga.
Waan garta.
Oo intii Talyaanigu markuu gumaysiga ku imanayey, boqo Mililig waxay hayeen ninkii markaa embratorka ka ahaa Etoobiya oo Yohanes la odhan jiray, oo uu rabay inuu meesha ka qaado. Yohanes ma ogolayn Eritrea inuu Talyaanigu yimaado. Mililigna waa taageersanaa inay yimaadaan, oo wuxuu rabay kan baawarkiisa inuu shiikho si uu hadhowto uga qaadi karo wax. Marka hub bay siin jireen. Yohanes markuu meeshan Ingiriiskaa dilay, uu meesha ka baxay oo uu doonayay Mililig meesha inuu qabsado, bay Talyaanigiin hunguri galay, ay dooneen inay ballaarsadaan dhulkii Tigreega oo Tigreega soo galeen, Eritrea ballaarsadaan. Mililig marka taa waa diiday, waa la dagaalkii hubkii ay siinayeen buu kula dagaalamo ku jebiyey. Marka baaqdidaasina waa jirtay oo Mililig waa la taxgelinayay madaba ciidamo Talyaani mar jebiyey.
Marka qaabka marka isfidintoo kale, qaabka uu isku ballaariyey gumaystaha Faransiiska iyo Ingiriiska oo kale, Jabuuti iyo waqooyiga iyo dhankaas, qaabkee isku ballaariyeen?
Dee wuxuu soo baadhay, waxaan ku yidhi odayadii buu la heshiiyey, dabadeed dhulkii waa degeen labaduba.
Waan gartay.
Waa kaa.
Talyaaniga isagana markii Cadalo u yimid, soo degistii uu soo degay, soo waxaa la yidhi dagaal baa looga hortegey intuusan soo caga dhigin.
Waataan kuu sheegay, iska cabin baa dhacday. 5 sano uu maqnaa.
Taas marka maxaa lagu sababeeyey? Heshiis la'aantii kow uu ku yimid soo maha?
Markuu yidhi calanka daa, dadkii baa isurursaday, ogaaday oo la dagaalamay. Dee markaa wala baxridiisiina wax laga dilay, iyana dad bay dee waxay xabadayseen gurigeedoon laayeen, waa tageen oo 5 sanay maqnaayeen.
Way noqdeen.
5 sano kadib 1890-kii bay Warsheekh haddana ka soo degeen Oktoobar.
Waan gartay.
Sidii si leeg baa dhacday.
Marka
Markaa kadib sharikaddii ay keeneen Muqdisho oo basaasiinta ahayd taladeedii bay ku socdeenoo wixii Banaadir ah oo ka xigta waqooyi ka ah Muqdisho marka waxba dambe kumay degdegin, xagganay culayska saareen. Marka ilaa Jubbaba ka soo qaad, xagganay culayska saareen webiyada xaggooda. Marka un dagaalkaasi ilaa 1838-dii buu socday, waa 13 sano ilaa markii Cadale laga soo tegey. Marka iscaabin baa jirtay adigu markaasaa uun ugu dambaysay oo la muquuniyey dadkii. Hase ahaatee haddana baqdin iyo waxbaa jiro, dhulkuna dhir iyo waxbuu lahaa. 2 sanay ku qaadatay in la gaadho Mahaday iyo Wallanweyn iyo muxuu ahayey Walcad, iyo haddana 2 sane ku qaadatay in la gaadho Buur Xakabo iyo Baydhabo, iyo 2 sane haddana in la gaadho Tayeglow iyo Xudur iyo Buloburte. Saasuu ahaa. Beled Weynena maba la qabsanay ilaa 1923-kii ilaa la gaadhay. Meeshii ugu dambaysaa la qabsaday Beled Weyneed aan ka ahayn labadii maxmayadood. Labadii maxmayadood Talyaanigii doorashaa ka dhacday 1922-kii Oktoobar. Doorashadii waxaa helay fashiistadii, xusbigii fashiistada. Kadib sanad buu soo
Wuxuu rabay marka inuu bilow uga soo bilaabo gumaysti iyo mar kale inuu mar kale gumaysi soo bilaabo rabay oo Meeshii markaa la gaaray aan laga sii socon.
Waaba bilaabay. Gumaysigu waa iska socday markii uu caabeeyey ilaa 2000 iyo ilaa 1908-dii baa xarakadii Banaadir ay jabtay oo Shabeelle Hoose oo saldanadii Geledi oo Afgooye xarunteedu ahaydna la qabsaday. Laakiin intaa dalaadalaa buu markaa u socday oo xaggan Jubba iyo xaggan beriga labadaba. Marka labada maxeedood midna waxay ahayd bari, gobolka Bari, midna waxay ahayd Mudug, inta Mudug oo Farmacaal Dheere ilaa Gaalkacyo iyo Garowe dhexdooda, Burtinle meesha la yidhahdo, bay boqortooyada Hobyo ka dhisnayd. Waa inta hadda Mudugtii hore la odhan jiray.
Ay ka jirtay si fiican.
Marka gumaysi markuu iyagu yidhi ma jirtaan, waxaad ka mid tihiin dhulkaan isticmaalsanaya, Hobyo waa isdhibtay, barina waa dagaalameen oo maraakiib iyo bilaayo iyo wax badan baa lagu dagaalamay. 2 sana dagaalka socday. Waxaa la muquuniyey Oktoobar 1925-tii. Marka boqorkii isma dhiibine, Berberu u cararo oo Ingiriisku u magan galay. Ingiriisku Talyaanigu way dee way xidhi way soo inoo soo dhiib bay yidhaahdeen. Dadkii baa kaco, waxa la dhiibi maayo. Ingiriisku 5 sano ka hor bay ka soo baxeen dagaallo 20 sano socday ay Maxamed Cabdulle Xasan kula jireen. Waxay ka baqeen hadday dhiibaan in dadku gadooday 20 sano kaloo dagaal galaan.
Ay dhibaato kale ay dhacday.
Marka gorgortan dheer baa dhex maray, sidee Talyaaniga iyo haddaan noo soo magan galay haddaanu idiin dhiibno, sidee baa u tartaaraynaysaan, u tirid garanaysaan? 2 sana gorgortankii Talyaaniga iyo inay ka heshiiyaan inaan boqorka wax la yeelin. 2 sanay socotay. Labadii 1927-kii bay gaadheen. Talyaanigu ballanqaad ma xumaynaya ee waa la heshiinaynaa, dhulkaan ku nabadaynayna. Markaas baa odaydii iyo boqorkii lagu qanciyey. 2 sano Berbere joogay boqor, lagu qanciyo, la yidhi marka ma la xumaynaayo. Waxaa dhacay jira Ingiriisku yidhi, ku yidhi odayadii, annagaa islaynayna haddii la xumeeyo, ballanqaadkaasaanu ka haysanaa. Oo weliba aan filaya inay af Carabeed ku siiyeen, yani sida waxooda u qoraa heshiiskooda. Boqorkii marka waa iyo odayda waa qanceen inaan la xumaynaynin, laakiin dee wixii aanay dib u noqonaynin oo isticmaal Talyaani dhulkii gumaysanayo. Marka boqorku wuxuu yidhi la dhiibi maayo, dhulkaygii baan ku noqonaya, ha iigu yimaadeen. Wuu tegey, Baargaal baa markab loogu diro, laga soo qaaday.
Marka heshiis baa dhex mara la yidhi.
Heshiiska dhex maray waxay leeyihiin ha ku noqonin dhulkii. Waxay ka baqayeen inuu dagaal kale ku abaabulaa. Dabadeedna markaa Kismaayo iyo dhulkaasaa lagu dejinayaa baa la yidhi, oo markaa Ingiriisku ka soo wareegay oo Talyaaniga u soo wareegay dagaalkii labaad. Kismaayo waxay u soo wareegtay 25-kii. Gorgortageedu wuxuu socday 22-kii ilaa 25-kii. Marka 25-kii bay dhammaatay oo uu soo wareegay. Halkana boqorka 27-kii wey marka lala hadlaya. Marka dhulkaasaan ku geynahay, iska daa buurihii iyo waxaasoo halkii ha ku noqonin bay yidhahdeen. Yani waxaa lagu khasbay, adigu lagu subciyey oo khasab iska ahayd abdication, iscasilaad.
Oo qasab looga dhigay maadaama dhulkii
Adigu dee khasab bay iska ahayd, ila ulow ma ahayn, laakiin maxaad moodaysaa daqdi baa la saaray lagu ogolaysiiyey inuu saxeexo abdication.
Waa gartay.
Dabeedna xaggaasaa loo wareejiyey. Xagga Kismaayo waa saasay ku dhamaatay markaa.
Marka middan Mudug iyadu markii hore ba isdhiibtay.
Inta kale dee Hobyo Hobyo markii la yidhi ma jirto, cabaar bay yara doodeen, laakiin de markii loo hanjabay way isdhiibtay Hobyo.
Heshiis ma isku Xoogaa waxbaa loo ogolaa soo maha laakiin?
Waxbana looma ogola. Boqorka waa lasoo qaado mudda halkan meeshan hadda Sheekh Suufi la yidhahdo Xamar ayaa muddo lagu hayey baan maqlay, meel laga siiyey uu dego iyo waxaankaas.
Haye, marka dhulkaa bari ilaa marka uu sayidka lasoo eriyey u yimid inta udhexaysay wax dagaala kama dhicin markii boqorka
Waxba kama dhicin. Talyaaniga markaa dalkii waa ixtilaalay, markaa waa qabsaday.
Laakiin waxaa jirtay qaybtan aad sheegtay markii Marka iyo uu ka yimid Cadalo ku fashilmay.
Waa markii hore, 1908-dii intii ka horreysay weeye.
Iyadana de dagaalaha lagula galay soo
Dagaal waa lagu galay. Halkan ugu horreysay guddoomiyihii Muqdisho loo soo dilay, Antoni Cheki Lafoole lagu dilay. Magaca Lafoole waxa ka baxday waa lafihii Talyaaniga, ninkama hadhin.
Waan gartay.
Halkaa lagu dilay.
Si fiican.
Sidaa kan xaggan Markana saasay ahayd. Marka dagaalkaasi 13 sano socday, kii Cadale marka laga soo qabto ilaa markii la muquuniyo Soomaalida 13 sano socday.
Xitaa waxaa la sheegaa in ciidamadii Talyaaniga gurmudka Xamar uga baxayay meelahan in waddadii dagaal culus lagula galay ay u suurtageli weysay inay kuwa Marka joogay iyo waxa ay gaaraan. Marka dagaalkaas xooggan Talyaaniga markuu qabsaday muxuu go'aan qaatay?
Markuu xaggee qabsaday?
Markii ay u suurtageli weysay inuu Marka u qabsado oo dagaal culus kala kulmay oo xataa nimankii u gurman lahaana ay dagaal culus oo jidka ku qabsaday La Foole hadda aa sheegtay, kadib Talyaanigu muxuu go'aansaday?
Aduu dagaal Talyaanigu dee Soomaaliya waa muquuniyey ilaa webiga Juba.
Waa
Marka isaga Ingiriiskuna xuduud waxay ka dhigteen webiga, oo Ingiriiskuna xagga shuu deganaa, Talyaaniguna xagga soke.
Laakiin dagaallo xooggan oo dee aan la inkiri karin aa dhacay soo maha, oo aad u kululaayo, waqti badan qaatay.
Aad Kulul ahaa, dadkana waa xasuuqeen, iyana aad baa loo leyn jiray.
Waa gartay.
Meelaha marka ugu dagaalka kululaa halkee ahayd?
Marka.
Ilaa marka.
Marka iyo Muqdishoda dhexdooda.
Wakti badana lagu qiyaasay dagaalkaas uu socday.
Guddoomiyihii Marka loo soo magacaabay.
Jidkaa lagu dilay.
Jacobo Trevis maalintii ku xigtaa la dilay.
Waa gar.
Marka ciidan badan baa inta laga saaray. Marka Talyaanigu marka hore markii wax laga hor yimaado meelaha mar buu dhowr sano uu maqnaan jiray. Marka dambe dee xoog buu intaa soo kordhinayay.
Marka xilligaas marka bilowgii la ahaa ee gumaystayaashu ay Talyaanigu uu maquuniyey, Ingiriiskuna uu Soomaaliya, Somaliland iyo dhulka waqooyi heshiis odayaashii uu kula yimid, Faransiiskuna ay sidoo kale Canfartii iyo Soomaalidii halkaa degnay ay la heshiiyeen. Marka qaab dhaqanka ay Soomaalida ula dhaqmi jireen way kala duwaneyd.
Waa kala duwanay. Talyaaniga horta mid waliba odayada unbay ila dhaqmi jireen. Talyaaniga iskuma xidhnayn odayadu. Ingiriisku odayaduu shirin jiray maadaama heshiis la yimi, markuu qaynuun cusub samaynayo, marka u xusbi soo kordhaan, odayaduu shirin jiray oo ka dhaadhicin jiray, oo markaa dhibaato badan kuma qaadan jirin. Faransiiska siduu u dhaqmaayey ma hayo wararkeeda, inuu heshiis la galo degey waxaan ahayn oo badan kama hayo. Iyo qaradkiisu Faransiiska wuxuu lahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd dee Afrika inuu wax ku qabsado oo barigana wax ku yeeshaabay ahayd, galbeedku u badnaayo waqooyiga. Laakiin qaradkiisa weynaa laba waxbood buu ahaa: inuu Cadan la tartamo oo deked Xabashi oo landlocked oo aan bad lahayn inuu ka ganacsado, oo deked iyo railway iyo waxaa u dhisto, iyo neebigiisa Indo China ilaa deked gasiiradahan ku lahaa Afrika sida Madagaskar iyo u socda meel ay ugu nastaan. Asna labada danood buu lahaa, mid waliba dan gooniyuu lahaa. Talyaaniga dana gooniyuu lahaa, inuu yani wax ku beerto dhul waktiga tropicalka oo aan Yurub wax lagu beeri karin qabooba, tropical farming. Sidaasi la eg warm water fishing, inuu badaha Soomaalida ka kalluumaysto waktiga Yurub ay qabowdahan la kalluumaysan karayn. Midda saddexaad, inuu shaqaalihiisa bagamundada keeno ay labada mashaariic ku mashquuliyo. Saas ah danihiisa gaarka ah, yani qaaradda gumaysigii la qaybsado Afrika ka soo kow, danaha gaarka Talyaaniga taasay ahayn, Ingiriiska saasay ahaayeen, inuu hilib u helo ciidamadiisa Cadan u fadhiya iyo inuu ilaashado gacan cadmeedka.
Ingiriisku dhulkii uu gumaysanayay wuxuu hoosgeeyey Hindiya, Indiya.
Indiya dee markaa diyaarado iyo waxaani ma jiraan, wixii lagu dhoofaaba waa gaadiid badeed. Marka Indiya ugu dhoweyd sida Indiya geeyo, dabadeedna ilaa kanaalku marka hore ma dhisnayn, ma ogtahay? Kanaalkii marka la dhisayba xitaa hal marka Indiya la geynaya. Indiya marka xoog iyo dowlad weyn uu ku fadhiyey. Indiya marka wixii kale London u gudbinaysa, wixii iyada dhaafsiisan wax badanna iyadaaba dowladu ahoo ka jawaabaysa.
Marka dhulkaasoo dhan wixii ahaa ilaa Indiya xarun u ahayd Ingiriisku waan gartay.
Somaliland Cadan fadhiya loo mari jiray marka hore intaan Indiya la gaadhin.
Indiya la gaaray.
Resident la odhan jiray.
Waa gartay.
Dabeedna wixii asaga dhaafsiisan aanu wax ka qaban karan Indiyu gaadhsiiya.
Waa gartay.
Indiya iyaga dowladdu ahayd oo ka jawaabi jirtay wixii Somaliland u baahan tahay. Xitaa dagaalkii Maxamed Xuseen lala gelayay, ciidamada o dham Indiya ka imanayeen. Punjab Army wax la yidhahdo bay ahayd wixii Maxamed Cabdillah Xasan la dagaalamayay.
Waa gartay. Marka Talyaaniguna dee dhulkii dagaalkii markuu dhamaaday uu qabsaday, muxuu kaga duwanaa marka gumaystaan Ingiriiska, marka laga soo tago inuusan heshiis ku imaan qaabkii?
Fashistu wuxuu kaga duwanaa madowgaba xuquuquma ogolayn. Xitaa Talyaaniga markuu dhulkan yimi, inkastoo Talyaanigu iskuulla caadiya ma samaynin, yani kiniisadda mission schools baa wax laga barbaran jiray, laakiin shaqaalaha iyabaa waxaa jiray waxa la yidhahdo scuola serale, galabtii la dhigan jiray, oo sida Aadan Cabdulle iyo wax ku barteen bay ka mid ahay. Marka kuwaana wuu joojiyey fashistii. Wuxuu yidhi qof madoob in wax bartaba xaquma leh, in nin caddi ku adeegsado maahay. Wuu ka xumaa. Dariiqan Muqdisho haddaad marayso, haddii nin caddi ka hor yimaadaan salaamin, waa lagu karbaashi jiray, habar dhutinaysana ha ahaatee. Waxaasuu kaga xumaa. Yani waxaas xagga Ingiriiska iyo Faransiiska ma jirin, yani sinaaniyay jirin caddaan iyo madowgii. Laakiin yani dariiqa adigoo marayo cidna waxma sanayn, dariiq qof caddaana kaa hor yimaado waa salaam weyda, waa lagu karbaashaya. Muqdishada saasay ahayd.
Gumaysi xag jir uu ahaa.
Wax la mid baa fashisadu gumaysigii kale 100% bay daraje ka sii xumayd ee ka sarreysa.
Marka laga tago Soomaalida, dad kaloo iyagana boqortooyadii gumaysigu intuu imaan jiray iyo gumaystigu markay imaadeen, markii laga tago Barqasho oo wax laga kareeyey, may jireen qolyo kaloo iyagana ama lacaga qaadan jiray oo dhulka joogay?
Maya, dad badan horta marka hore dad badmareeno cadbeedoo badan baa yimi. Marka badanaba dowladaha iyaga madax ka ahaa, laakiin haddana dee dal Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaalida ay ka mid noqdeen, ay ku mix garoobeen, oo qaar badan baa joogjoogay. Marba hadba qola qolo kale ka qabsan jirtay, layskuma layn jirin. Laakiin xaggan Iyada inta la wada degan yahay baa la bixi jiray oo cid unba hadda soo bixi jirtay oo qabsan jirtay. Waxaa laga yaabaa ninkii hore dowlad madaxka markuu ama shiikho ama gaboobo ama iska tago ayaa qolo kale qabsan jirtay oo dhowr qolaa jiri jirtay, Fakhrudiin iyo Musaafir iyo hadba caylado cayladay ahaan jireen. Markaa xukumi jiray city state bay iska ahayd, dalka iyo dalkuna ku xidhay, dalkuna waxbuuna ka iibsan jiray, waxna waa keeni jiray. Ciddii kasta oo dunida o dhan baa laga ogaaday, Carabta iyo maado meelaha dhexe, Muqdisho inay tahay yani trade center. Cid waliba waxbay keeni jirtaa. Cidda ruuxeedana halkan dharka inidiga iyo Masar bay u dhoofin jireen dadkii halka Muqdishoa laga dhoofin jiray iyo wax badan, alaabta iyo badeecadaha Soomaalida iyo qolofta duunka iyo baalal gorayo iyo dahab iyo harga shabeel iyo waxaasaa la dhoofin jiray, Masar iyo dhulkaa loo diri jiray.
Waa gartay. Marka xilligan marka dhulkii Soomaalida oo gumaystayaal ilaa Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ay wada gumaysteen, isku socodka dadkuna iska adkaa, laakiin siduu ahaa maadaama dadku
Xad ma lahayn dadka socodkiisu. Markii waxaan qof laba meeshay daasho markay soo noqoto oo badanaaba dayrti iyo waxaasaa dadku laysu hayaami jiray. Badanaaba gugu waa badnaado, cid walbaa meesheedu ku heli jiray, laakiin dayrtaa badanaa meel meel ku badnaan jirtay oo daaqu meel meela ku wanaagsanaan jiray. Marka dadku dee xoola dhaqatay ahaayeen, xadna ma lahayn, laakiin waxaa qolo waliba aagga ay degantahay ku noqon jirtay marka biyo qabad loo baahdo bay ka biyo qaban jirtay dhulka iyo ceelasha Inta ka horeysa hadhow toolisa ma jirin.
ay rabaan ay soo helaan.
Bilmatel dhalkan bay iman jireen, waqooyiga oo dhan, dhulkan Mudug bay iman jireen, Doolow dhulka la yihahdaa badanaaba dayrta la isugu iman jiray.
Marka Soomaalidaas waqooyi ka imaatay ilaa Mudug imaatay.
Reer baadiyu sidii buu isu dhaafayey, laakiin dadkii oo magaalooyinkii xuduud baa loo yeelay. Haddaad dhulka dhinaca Talyaanigu xukuumad tegayso, waa inaad warqad qaadataa oo markaa fiise aad ka qaadanayso. Talyaani halka joogay ma jirin, xuduudda kala tegaya adoo waxaad warqad ka goosanaysaa qolada Ingiriiska si aad qolada Talyaaniga ugu tallowdo, bilmatel bariga oo kale. Marka Ceergaabo iyo Qardho iyo dhulka xalka xuduudka u ah qola waa tallaabaya qolada hadaad dadka qof caadi oo kale ah, laakiin xoolaha geela iyo adhiga ee tallaabaya taas lama celin jirin. Labada dhinac baa ugu tallaabayaan, roobkaa xukuma. Laakiin dadka wixii soconaya, qof iska socota ah oo doonaya dad uu yaqaanayo waxaa inuu tago, wuxuu u tagayaa askarta dhinaceeda, markaasay warqad siinayaan oo kuwa kale oo 30 kilomitr jir uu kugu dhaafaya. Talyaaniguna sidaasi la eg.
Dadku marka intaa dhib umaysa uma arkin.
Dhibaata ma jirin ilaa dagaalkii dambe. Markaa sidaa loogu jiray, dagaalkii koowaad baa bilowday. Dagaalkii koowaad waxba ma saamaynin dee dadka Soomaaliyeed, waa Ingiriis iyo Talyaani labaduba dhinac bay ka wada dagaalamayeen. Jarmal baa lala dagaalamayay dagaalkii koowaad.
Hal xulafay wada ahaayeen.
Dagaal koowaad oo ahaa 14-kii ilaa 19-kii.
Ilaa si fiican.
Markii dambey la qaybsameen Talyaani iyo Ingiriis oo midna Jarmal raacsanaa.
Marka taas waa u imaanaynaa, waa ku tegaynaa. Middan ku saabsan marka gumaystaha markii uu soo galay, waxaa bilowday dagaaladii lala galay oo hadda waqooyiga kale waxaa la dagaalamaa la yidhaahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiishti. Dagaalkaa markii isagu Sacuudiga ka yimid, marka qaabkuu ku bilowday?
Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay meel Buuhoodle agteeda.
Waa gartay.
Wuxuu dhashay 1856-dii. Marka qur-aankuu bartay, xaafid qur-aan buu noqday, dabadeed malcaamad qur-aan buu ayuu haystay. Isagoo dhallinyaraa buu xashka aadi jiray. Isagoo 40-ka gaadhin buu saddex jeer soo xajiyey. Markii u dambeysay Suudaan buu soo maray oo markaa siyaasad baa gashay.
Waa gartay.
Wuxuuna arkay inay Suudaan siyaasadda ay ku dagaalamayeen inay diinka ahayd, horta dadka in waaciyin laga dhigo.
Waa gartay.
Dhulka Soomaalida markaa waxaa jiray dariiqooyin xagga Islamic organizationska jiray, dariiqooyin bay ahaayeen, Suufiya iyo bay ahaayeen oo Qaadiriya iyo Axmediye ah. Marka Axmediya waxaa ka hoos dhalatay Saalixiya oo more radical ahayd. Isagu markaa Saalixiyaduu doortay oo soo qaatay oo Maxamediyadii kale ma dagaalamayso oo iska passive buu u arkayey. Marka Saalixiyaduu soo qaatay.
Marka markuu Sacuudiga ka yimid, xajka ka yimid, Suudaan uu soo maray.
Suudaan buu soo maray.
Mahdigii Suudaan oo la
Suudaan buu soo maray oo tawaartii iyo Mahdigu soo arkay.
Mahdiguu soo arkay. Marka markaas qorshaa ku jiray miya? Waxbuu damacsanaa?
Ha, isticmaardiid baa ku jiray.
Waa gartay.
Laakiin isticmaardiid iskama bilaabi karo. Horta waa inuu Saalixiye abuura ay xoog yeelataa oo markaa kadib dagaal bilaaba. Isagoo wixiisa iskaga jira wuxuuba ugu yimi iyadoo kiniisado iyo waxa carruurta la gaalaynayo, iskuulla kale Ingiriiska ma jirin, waayo Yurub oo dhan ba markay Afrika qaybsanayeen waxay yidhahdeen waxaanu nahay civilized nation oo dadkaanu ilbixinaynaa, dadku waa cawaaninu ilbixinayna. Ilbixnimadana diinta ugu horreysa, marka diintay ku bilaabeen.
Laakiin Ingiriisku markii hore imaanayay, odayaasha waxyaaba uu kula heshiiso kama mid ahayn in diintu uusan ka faragelinayn ay kula heshiiyeen.
Waa run, laakiin iskuulla lagama hadlin. Danaha daakhilka inaan horta gelin. Marka iskuullada uu keenayo waa private.
Waa gartay.
Oo waa kiniisado Yurub oo dhan, sida Afrika oo dhan saasay keeneen. Yurubiyanka oo dhami iskuullaha markii hore kuma dhisin, waxay ugu bilaabeen kiniisado. Public schoolsku mar dambay dhalan doonaan. Kiniisaday ugu bilaabeen dad ciddii diinta.
Marka sayidkii dhulkii buu yimid.
Marka Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ogaaday in caruur la gaaleeyo oo kiniisaduhu saan dadku aada uga warheelin. Waxay degeen buuraha Berbera ka sakeeyo. So buuruhu xeebta kuma dhowa sida Boosaaso oo kale iyo maaha. Waqooyiga marka Berbere la gaadho, yani Laasqoray iyo Maydh iyo Xiis iyo dhulkaa, buuruhu waa ku dhow yihiin oo badda iyo buuruhu waysa saaran yihiin. Dhinaca Berbera marka laga baxo ilaa Seylac, buuruhu waa ka fog yihiin. Bilmatel buuruhu xeeb dheer baa jirto buuraha iyo badda udhaxaysa. Berbera buuruhu waa 30 kilomitir bay u jiraan. Marka buurahaasay degeen, dhulkaa qabow kiniisadaha ka dhisteen. Halkaasay marka carruurta ku gaalayn jireen. Waxayna ka faa'iidaysteen dad badan baa ka soo qaxi jiray dhinaca Daraawiishta, oo Daraawiishta ruuxeedu iyana qaldaad badan bay ku dhaceen, oo dadka xoolaha iyabaa laga dhici jiray waxaan Daraawiishta ka mid ahayn. Marka dad badan baa soo qaxi jiray. Dadku markay Berbera tagaan oo xukunka Ingiriiska gaadhay isleeyihiin, dadka waa gaajoon jireen. Marka dad baa kiniisadaha iska saa ku daadan jiray, kiniisaduna u gacan hadsanayaan cidda gaajoonaysa say wax u siiyaan oo dadka carruurta ay doonayaan ka gaalaystaan.
Waan gartay. Waa gartay.
Marka in Cabdi wuxuu arkay markaa barnaamijkii uu rabay Saalixyada barnaamijkeedii buu dhigay oo tanuu la dagaalamay. Markaa Daraawiishu abuuray, miyigu u baxay. Daraawiishu horta Berberuu masaajadii ka qayliyey, Ingiriiska bay isku dhaceen. Marka wuxuu ogaaday inuunu miyiga Ingiriisku awood badan ku lahayn. Marka tawradiisa miyigu u saaray.
Marka bilowgiisi wuxuu ku bilaabay in Ingiriisku ay dadka ay gaalaysiinayaan.
Countryside-ka Countryside-ku markaa hanuunin ku bilaabay oo Daraawiishta ka abuuray. Saasuu Ingiriisku la dagaalamay dagaalkii.
Marka heerka marka gaalaysiinta ay Ingiriisku marka gobollada waqooyi ka wadeen intee la ekeyd? Ma aaday u xooganeyd gaalaysiintu, dadku inay gaalaysiiyaan ama ay waxay rabaan u sheegaan?
Heshiiskii Heshiiskii badanaaba horta magaalooyin kale ma jira, Berbere iyo Saylac mooyaane, waxaan kale tuulooyin bay ahaayeen.
Maya. Sayidku markuu yimid dhulkii ku soo laabtay, wuxuu arkay dad badan oo la gaalaysiinayay. Marka caruur badan oo iskuullo lagu barayo gaalaysiin ma badn ma
Ingiriisku asagaa baadiriyada keenay, taa dan kama Maxamed Cabdulle Xasan baa arkaya waxaanoo diidaya.
Okay, waan gartay.
Ingiriisku asagaa Saalixyadaa lagu batay markaa la isku shubay gaaladiid waa arkayay.
Heerka intee la ekeed marka, miyay badneyd marka xoog miyay ku socotay?
Sidaasoo markaa Daraawiishta ay ku dhalatay, xoog ku yeeshay, 20 sanay qaadatay.
Marka qaabkay u abaabulnaayeen marka Daraawiishta oo bilowga ay ku galeen.
De waxaas maadaama mutacalim ahaa ninkan dee Quraanka yiqiinay, dhulka Carabtana in badan soo saddex jeer tegey, hanuunin buu siinayay dadka, hanuunin buu siinayay. Yani in gaal lala dagaalamaa un buu fekerka ka dhigay. Dhul inayna gumaystuu doonaya, dhulkeena inuu qaatuu doonaya, sida inuu rabaa carruurteena inuu gaaleeyuu rabaa, waxaasoo dhan buu ka akhriyi jiray.
Waa gartay. Marka qaabkay u abaabulnaayeen marka Daraawiishta oo bilowga ay ku galeen.
Dabeed wixii markay damacday uu xoog buu yeeshay. Dhulkan Ogaadeen iyo koonfurtana waa soo galay, waa soo gaadhay, yani waa soo galay Beled Weyneed, Daraawiishta Beled Weyneed fadhiday.
Marka bilowgii markii dagaalkiisa uu bilaabayay, Ingiriisku way la hadleen soo waqti badan ay.
Ingiriisku inuu la hadhadlo oo dad u diro oo dabca inuu la heshiiyo, waxaasoo dhan waa diiday, isna waa ka diiday. Markii dambe markuu Beled Weyne iyo dhulkan soo galgalay, Talyaanigaa heshiis la bilaabay. Nin Batsiloti la odhan jiro, Talyaaniga Cadan u fadhiyi jiray baa uu waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa maxmeed la mid a Hobyo iyo Bari oo kale oo dhulka Warsangeliga gebigiisa intiisa badan oo Ingiriiska markaa dhulka uu asagu dadka la heshiiye ka mid ahaa, Talyaaniguna uu wax ku daro ayaa la leeyahay.
Waa gartay. Marka bilowgii markii dagaalkiisa uu bilaabayay, Ingiriisku way la hadleen soo waqti badan ay.
Meel baa la dejinaya oo calanka Talyaaniga taagaysa, oo marka calanka Talyaaniga ku ilaalinaya.
Sayidku marka intuusan dhulkan koonfurta imaan, dagaal xooggan oo la galay Soomaaliya Ingiriisku oo ilaa hawdka ay la galeen, oo ay Ingiriisku xitaa markii u horreeyay dhibaatooyin badan ay u geysteen.
Waa gartay. Si fiican. Xaggaan ka dagaalamay Banjaab aami baa lagu soo saaray afar expedition, afar dagaal oo waaweyn baa lagu soo saaray in la jebiyo, mid walba wuu jabay.
Marka dagaalka wax yar nooga sheekee. Haye.
Talyaaniga markaa la heshiiyey oo yidhi meel baa lagu siinaya, dagaalada jooji, dhul aad xukuntaa lagu siinaya sidaa
Sayidku marka intuusan dhulkan koonfurta imaan, dagaal xooggan oo la galay Soomaaliya Ingiriisku oo ilaa hawdka ay la galeen, oo ay Ingiriisku xataa markii u horreeyay dhibaatooyin badan ay u geysteen.
Bari iyo Hobyo oo kale. Waa ogolaaday, laakiin dagaaladii ma joogsan. 8 sanay ku qaadatay Talyaani iyo Ingiriis, oo Talyaanigu Ingiriisna asaga ka wakiil ahaa marka uu la heshiinayo.
Marka dagaalka wax yar nooga sheekee.
8 sanay ku qaadatay inay hubsadaan inuu dagaaladii baa joogsan waayey.
Haye.
Marka waxay ku murmayeen faruhuusan wax ku hayn iyo asagii nabadda waa rabaaye dad baa dhabar jebinaya, waxaasay ku murmayeen. Oo Talyaanigu labadu ribooduu helaaba oo iskhilaafayaan
Marka isagu dhulkaa unbuu ku dhuumaalaysan jiray ilaa mar hawdka Itoobiya uu galo ka soo noqdo.
ilaa Etoobiya dhulkaas oo dhan ayaa ku jiray. Midda kaleeto, markii uu heshiiska iyaga la galay kadib, Etoobiya isbeddel ka dhaco, Minilik baa geeriyooday. Wiil awow u hayo muslinaba boqorkii Xabashada noqday, Iyaasu. Boqorkii markaa xidhiidh buu la yeeshay ina Cabdullaha. Marka heshiisku Talyaaniga la galay wuxuu fulin waayey.
Marka isagu dhulkaa unbuu ku dhuumaalaysan jiray ilaa mar hawdka Itoobiya uu galo ka soo noqdo.
Jarmalkaasi waxaa siinayey Iyaasu baa soo siiyey nin Jarmal oo hubka u sameeya, hub iyo helay.
Marka dagaalkii ma joojin, laakiin Ingiriiska iyo Talyaanigu ma qanacsanayn markaa inuu joojiyo kale ma hubaan. Hadda communicationka iyo socodka iyo waxaasuna ma dheeraynayn waktiga, wadooyin ma jiraan oo sidan ma jiraan. Waa war warkii wixii aad war sugtaa aba bil iyo dhowr bilood buu qaadanaya. 8 sano iyagoo hubaal gaari waayey heshiisku Talyaaniga la galay mawdac cad baa mise ma aha, baa xagga Ingiriiska 13-kii lagu dilay 1910-kii gaal la odhan jiray Kofi.
Markii dagaalkii uu sayidka uu xoogeystay, waxaa la sheegaa in dowladda Ingiriiska markii u taag weyday sayidka uu dagaalkiisu uu cuslaaday ilaa xataa in baarlamaanka Ingiriiska uu shiray oo loo ogolaado in markii ugu horreysay Afrika ama la duqeyn karo.
7 sano kadib wey taas. Markii 3313-kii la gaadhay gaal Ingiriis la dilay.
Marka markii Dagaalkii uu sayidka uu xoogeystay, waxaa la sheegaa in dowladda Ingiriiska markii u taag weyday sayidka uu dagaalkiisu uu cuslaaday ilaa xataa in baarlamaanka Ingiriiska uu shiray oo loo ogolaado in markii ugu horreysay Afrika ama la duqeyn karo.
Koofil markaasuu gabay dheer ka tiriyey. Oo ku gunaanada iyo gabayga. Markaas bay ogaadeen inaanu nabad qaadan. Markii Talyaanigu la saxeexday waa goorma? 1905-tii March. Markan Kofi la dilayaan oo goorma? 1913-dii August. Marka 8 sano iyo dheeraad iyo 5 bilood kadib bay ogaanayaan inaanu heshiiskii qaadanin.
Adaa Kofi dunida Waan gartay.
Marka waxay isku dayeen 7 sano oo kale intaan diyaaradaha la keenin inayuusan Carabta dhulka iyo hubka uga imanayaa baa la odhan jiray, inaanu hub helin oo xaggii Xabashidana laga joojiyey. Xabashidii ay ogaadeen oo waa marka dabadeedna 16-kii la ridayaa Iyaasu oo Xayla Salaasa imanaya. Marka waxaasoo dhan baa la isku xidho ka wada shaqeeyey. Tii waa joogsan weyday, haddana hub uu helaayey. Marka waxaa la go'aansaday in diyaara lagu bamgareeyo.
Hubka marka halkuu ka helayay sayidku?
Dhulka Carabta iyo waxaas ka helaayey.
Soo iyu dagaalku
Dhulka Carabta, yani dagaalkii koowaad hub badan baa farqamay. Marka Carab iska iibinaysay hubka ayuu hubkiisa ka helayay, waxaas uu helayay. Xagga Xabashidana markii hore wuu ka heli jiray Iyaasu
Marka sayidku iyo labada dagaal
Dagaal baa lagu qaaday dee. Marka Iyaasu oo bilmatel muslimiinta waxay doonteen mar in xabsiga inta la xidhay lagala baxo. Marka Ingiriiska iyo dee Talyaanigu waxay leeyihin, Faransiisku waxay la tacaawunayeen Xabashida oo waxaa la rabay sidii in Cabdulle Xasan loo jebin lahaa. Adigu markii dambeeto weli laakiin dagaalkii taa iyadoo laga sacdayn kari waayey baa meel walba dhulkiisa o dhan la bamgareeyey si markaas taasaa ku dhamaaday. Dee air powerkiibu wuxuu kula dagaalami kari waayo waay.
Laakiin waxaa la isweydiiyaa in quwadahaas oo dhan waaweyn uu Talyaanigu wadahadal sayidka kula jiro uu yiri kasoo Ingiriiskoo la dagaalamayay, Faransiiskoo joogay iyo Xabashida iyaduna dagaal ku haysay, intaas inuu sayidka Daraawiishta keliya ay dagaal intaas la galaan sidee ku dhacday?
Daraawiishta waa badnayd. Midda kaleeto dhulku sidan dee ma ahayn, dhulku ma ahayn wadooyin iyo waxba ma jiraan. Marka say u maraan iyo say u helaan iyo yani dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa Soomaalidu tirada yani makulaal minankeeda joogta micyo libaax leh.
Waa gartay.
Saas uu ahaa. Saas intaas oo dhan wagaadkaan weyday saalka ilaa diyaarad lagu bamgareeyey.
Waan gartay.
Waana meesha keliya Afrika yani isticmaar lagu muquuniyey aerial bombardment waa Soomaaliya.
Markii u horreysay Soomaaliya ka dhacday.
Dhulka Soomaaliya.
Si fiican, si fiican. Marka Ingiriisku sayidku markii la jebiyey, isaguna wuu ka soo tegey dhulkii, waa isaga soo cararay, soo maha?
Mi Cabdixasan hadee waa la jebiyey, Daraawiishtii wixii waa kala daateen.
Waa gartay.
Ingiriisku markaa siduu joogay 1945 sheikh kalaa kacay, Sheekh Bashiir la ohan jiray oo Ingiriiska damcay Burco inuu laayo.
Taa baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka laga soo tago marka halganka sayidka oo keliya waqooyi aad uga Kuwa kale maxay u
Waana dhulkii xukumaa. Ingiriisku yaanu markaa isagoo kale u dhalan. Waa Ingiriisku waxaan kuu sheegay xeebtuun buu rabay asagu markiisii hore, laakiin markan dambe saantii oo kale u dhalan dhulkii o dhan inuu xukumaa buu doonay markaa.
Kooxo kaleoo marka gumaysiga la dagaala miyaysan ka soo bixin dhulka waqooyiga?
Wax Yani wax asagoo kale Sheekh Bashiir baa ugu dhowaa, asagana dhaqso loo baktiyey oo 1945 bay ahayd markii Ingiriisku soo noqday ee dambe.
Oo aan sayidka ahayn. Waan gartay.
Laakiin waxaa jiray dee mar walba bilmatal 1925 waxaa jira nin uun dee isticmaarka lid ku ahaa, Xaaji Faarax Omar la odhan jiray, laakiin yani hubna ma haysan, organizationna ma abuurin, xusbi oo yani xornimadoon iyo waxyaabaha caynkaas xusbiyo ma abuurin. Asaga keliya mucaarada, asaga malba way qabtaan, waa xidhaan, waa masaafuriyaan. 1925 Cadan buu ka furay Islamic organization. Soomaalida waxay Cadan ka gaadhay markaa inay naadi ka dhisato oo guri bay dhisteen ba dadku lacagta iska gureen oo gurigii qolada shuuciyada Cadan baa qaadatay oo xoolaha privateka oo dhan bay qaadanayeen markii Ingiriisku ka kacay ee meesha qabsadeen oo sida ay iyaga qaramaystay mooyaane ilaa waxtigaasuu soo gaadhay gurigii Soomaalida uu Xaaji Faarax Cumar markuu sheerka Islaamka ka furay gurigii ay Soomaalidu dhisatay.
Si fiican.
Marka xagga kan koonfurna isticmaar waa diiday. Markuu diiday, governor gobernatore isticmaar oo Difeki la odhan jiray baa inta la keenay oo fashiista. Macnaha kuwa hore oo ma aaminsana nin fashiista ay geysanayaan. Kuwa hore dowladihii Talyaaniga oo muqadamaraadka ah baa keensaday. Marka inkastoo kuwaas ruuxooda dee isticmaar ahaayeen oo sidaa dalkooda loo dhaqo dadka si xun ka xun ay u dhaqayeen, kan fashiistadaaba la keenay oo waa kan dee kule dadka xitaa kabaha hadduu xafiiska la imanayo banaankaad soo dhigaysaa.
Kusoo siibaan.
Ha, qofka suuqa maraya waa inuu ninkii Talyaani oo habar cad habar dhutinayso Talyaaniga qofka arkaa waa inuu salaamaa. Waa kan waxaa la yimi. Amarkii uu ku xigsiiyey labadii maxkamadood baabiintooda wuxuu ahaa, wuxuu yidhi wixii Soomaali hub haysta ha laga soo guro. Marka Sheekh Xasan Barsanaa caariday taa oo ka hortegey isaga inaa akhirkii waa laga xokronaado, waa la qabtay, xabsiguu ku dhintay.
Marka waxaa moodaa halgankii sayidka ee waqooyi ka jiray Ingiriiska lagula dagaalamayay marka la fiiriyo kii Talyaaniga lagula dagaalamay Cadale iyo Marke iyo iyaguna waa xooganaa, laakiin ma la gaarsiin heer in la duqeeyo. Marka maxaa sababa is leedahay
Marka mooyaane kuwa kale Daraawiishta kuma xidhan. Marka Daraawiishta ku xidhan, waxa halgankeedu u dheeraa waxay Daraawiishta rasaas ka heli jirtay.
Waa gartay.
Daraawiishta Beledweyne fadhiday bay rasaas ka heli jirtay.
oo dhowr jeer ay sahamo u dirsadeen.
Marka dee xidhiidhka Soomaalida aan wanaagsanayn, kuwa hore o dhan waa wada gaadhsiin lahaayeen hadday ilbax ahaayeen in meel walba in rasaasta hadday geeyaan, dagaalku markaa waa sii badnaan lahaa Talyaaniga laftiisa.
Way xooganaan lahaa.
Laakiin marka badan ayaga ku dagaalamayay wixii ay helaan oo wuxuu marka u dheeraaday biyomaalka dagaalkooda u dhan dheeraaday, xoogna u lahaa saasoo ah.
Talyaanigu marka kama gaarin inaa isaguna uu diyaarado ku duqeeyo.
Ooma baahan waqooyiga.
Haye.
Koonfur baan leeyahay. Intuusan taa gaadhin buu muquuniyey. 13 sanaas dagaalkaasina socday, 21 buu socday.
Marka kan sayidkaa xooganaa.
Ya.
Kii sayidkaa xooganaa, soo ma?
Ingiriiska.
Dagaal.
Ha, Keen Cabdulle Xasan.
Aa xooganaa.
Kaasaa dadka aada ugu fiday, dadka oo aad ugu fiday dadka Soomaalida dhexdeeda.
Waa gartay.
Dhulka Xabashidu deganayd ilaa dhulka Talyaanigu deganaa ilaa Ingiriisku intuu degay oo dhan buu ku fiday, oo dhul badan baan Ingiriiska awooddiisaba gaadhinba. Bilota dhulka Warsangeliga oo kale Ingiriiska awooddiisa maba gaadhin ilaa Maxamed Cabdulle Xasan la riday. Markii Maxamed Cabdulle Xasan la riday isagana tagna Maxamed Cali Shire wuu diiday dhulkiisa inay yimaadaan. Way qabteen, Seychelles bay ku xidheen 15 sano. Waxay ku wada xidhnaayeen nin Masri oo la odhan jiray Sacad Saqluul iyo Maxamuud Cali Shire, suldaankii Warsangeli. Seychelles bay ku wada xidhnaayeen 15 sannadood.
Waan gartay. Marka raggii ka halgamay koonfurta oo dagaalkii marka laga tago xooganaa iyo kii Cadaal, shaksiyaadka sidii sayidkoo kale ahaa yaa ka mid ahaa?
Koonfurta.
Koonfurta.
Sheekh Xasan Barsane. Dadkii hore warfisa lagama hayo. Bilmata La Foole laba ninna waa abaabushay oo taladay lahayd, laba nina baanduulayaal bay ahaayeen. Afartaa nin magacooda qura la hayaa.
Oo dadka deegaanka degnaa ahaa.
Dadka beesha waa cadaankay ahaayeen baa la yidhi. Yani dadka keliya la hayaa, laakiin iyagii iyo yaa ka farcamay iyo taariikh lagama sii samaynin. Oo hadda waa wax hor shaqo baadhitaan hore la u baahan. Midabka marka la xasuuqayay dadkii macaafin samaynayay laba nin baa magacooda laga hayaa, dadka abaabulayay. Waxaasoo dhan lama hayo, taarikh wanaagsan lagama hayo. Laakiin waxa uun labada qof oo xabsiga ku dhinto lasoo qabtay waa Xasan Barsane iyo nin jareerayo Nasiib Bunda la odhan jiro oo laga soo qabsaday dhinaca Kismaayo.
Oo iyaguna halgankoodii wakti badan maysa qaadan.
Nasiib Bunde ya.
Markay soo baxeenba horey laga qabtay, sooma ahayn? Sheekh Xasan Barsane iyo markii isku daygii
Talyaanigu waa joogay marka, laakiin Xasan Barsane hubka dadka laga dhugu caariday. Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane Gaaljecel buu ahaa.
Waa gartay.
Nasiib Bundana jareer buu ahaa, qoladan Gosha la yidhaahdo oo ayuu ahaa.
oo Jubbooyinkii degta.
Jubbooyinka degta.
Waan gartay.
Laakiin Nasiib Bundo 1877 meelaha ciidamo Masri oo Kismaayo gaadhay markay waqooyigay fadhiyeen intaan Ingiriisku imanin. Marka ciidamadii baddayna mari jireen, odayaalay kasoo Shariif Saalax baa igu odhanaya taa meel ku qoraya maarin, Allah u naxariistay. Marka odayadii ay ku arkeen Kismaayo ka mid ahaa Nasiib Bundi Soomaaliyeed, laakiin waxaa la leeyahay originally faamigooda waxay ka yimaadeen Malaawi oo Afrikaanka ka soo qaxayay, qafaalashadii Afrikaanka la qafaalanayay xaggan baa loo soo milmada. Dadkan jareerta dadka ka farcameen qaarkood iyaga waxay ku oranayaan halkaa naloogu yimi, laakiin maaha, waa dadkii ka soo cararayay qafaalashadii Afrikaanka la qaranayo oo ka soo cararay Afrikada galbeedkeeda iyo caynkaas ayay ka farcameen.
Marka Nasiib Buundo iyo Xasan Barsane kacdoonkoodii si wanaagsan uma hergelin, sooma ahayn?
Uma hergelin oo isagu Talyaani diid un buu ahaa Xasan Barsane, oo markii Talyaanigii Banaadir Shabeelle Hoose la jebiyey, isagana waa la qabtay, waa la qabto xaggaas ilaa Talyaanigu waa ku fiday xukunkiisii ilaa webiga Jubba wixii bari ka soo ah.
Waa laga hortegay.
Marka waa la qabtay oo dee ninka resistanceka waday buu ahaa, waa la qabtay Xasan Barsane. Se Talyaaniga oo muquuniye wixii kale kadib buu mawduuc gooniyu isagu ka rebel ka noqday oo ahaa hubka yaan la gurin.
Dadka yaa laga gurin, yani in laga sii darayuu gartay haddii hubka dadka laga oo dadku difaac la'aan noqdaan.
laga guro ay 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 gacmarnaadaan. Marka dagaalka markii marka oo kale Talyaaniga uu ku guuleystay, uu degay, isagu iyo dadkii isdhexgalkii siduu noqday?
Kuma?
Talyaanigu markuu marka yimid uu kaga guuleystay Soomaalidii la dagaalamay.
Markuu Soomaalida muquuniyey, markiiba dalaa uu qabsaday ilaa ay dhammaatay 22-kii, 23-kii baa markaa Beled Weyne Daraawiishta 20-kii, 2 sano ka hor bay baaba'do ka tagtay meesha, laakiin Talyaanigu in hadhaa Daraawiish ku jiraan buu ka baqayey oo Beled Weyne waa la dhaafay, xagga kale laga dhaafay.
Wuu sii socday.
Lama gelin ha. 23-kii buu qabsaday Beled Weyne.
Maxaa ka qaldanaa marka halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Halgankii Cabdulle Xasan waa baaba'ay markii Daraawiishta la bambgaraysay.
Intuu jiray, intii uu jiray, intii uu jiray.
Intuu jiray dee dowladda Intuu jiray wuxuu dagaal unbuu ku jiray, yacni wax kale ma abuurin, dagaal buu ku jiray.
Maxaa ka qaldanaa, waxyaabihii ka qaldanaa?
Dhulka inta uu isagu ka taliyana gaalad ma imanayni, Nugaal oo kale bilmata.
Waa gartay.
Inta halgan buu ku jiray. Marka dhulka waaweyn oo badaha laga soo degayo dee ma gaadhin inuu muquuniyo. Isaga inay muquuniyaan bay rabeen, waana muquunin kari waaye. Isagu dagaalkaasuu rabay ilaa werigii inuu socdo ilaa lagu bamgareeyey diyaaradda. Haddee markaa waa quustay, marka wuxuu air defense ma haysto.
Laakiin xoolaha uu dadka ka Daraawiishta ay ka qaadan jirto oo kale, in dadka la handadi jiray, waxaasoo dhan soo dhibaatooyin ay Daraawiishta geysan jirta ma ahayn?
Ahe, waxyaaba halka setback ku ahaa bay ahayd. Sababto waa maxay? Taasi mar dambe aynu ka sheekayn doonaa taas.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayuu kaasi ahaa oo qeybtii labaad ee barnaamijka Xog iyo Xusuus marti inoogu ahaa. TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaana nagala socoteen qeybta saddexaad iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxyaabihii ka qaldanaa iyo wixii Ingiriisku uu ku abaalmariyey ciddii dadkii ka barbar dagaalamay ayaanu qeybta saddexaad ee barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.